Halkan waa janaalkeena Somali Today. Mucaaradka uu hogaaminayo Sheekh Shariif ayaa shuruud adag hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo lagu gorgortamayo xilka qaadista wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, maadaama raggan ay hadallo been abuura ka sameeyeen mucaaradka, sidoo kalena argagixiso ay ku tilmaameen Sheekh Shariif iyo kooxdiisa. Fiqi ayaa ugu daran oo maalmahan oo dhan aflagaadeynaya mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aqbali doonaa inuu xilka ka qaado Fiqi iyo sidoo kale Macalin Mahdi? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa iyo suurtagalnimada in mucaaradka ay ballanta ka baxaan oo banaanbaxa mar kale ay iclaamiyaan, iyadoo 9 maalmood dib loo dhigay. Sidoo kale waxaad daawan doontaan falcelin xoogan oo ka dhalatay dib u dhaca ku yimid dibadbixii mucaaradka maanta ay qaban lahaayeen. Dadka Soomaaliyeed ayaa aad uga falceliyay, waan kula wadaagi doonaa. Xasan Sheekhna New York shir caalami ah ayuu isagu guddoomiyey. Shirkaasi muxuu ku saabsanaa, maxaase looga hadlay, waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkan noo sheer garay, meel fog gaarsii, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Sidee u aragtaa shuruudaha adag ee mucaaradka ay la soo baxeen ee ah in xilka laga qaado Fiqi iyo sidoo kale Macalin Mahdi? Aragtidaada nala wadaag. Iyadoo lagu guulaystay in banaanbixii maanta dhici lahaa la baajiyo, ayaa hadda waxaa kulan hotelka Jaziire uga furmay mucaaradka uu hogaaminayo Sheekh Shariif iyo sidoo kale guddigii dhexdhexaadinta waday ee imaamka, ugaaska iyo xildhibaanada Hawiye. Shirkan hotelka Jaziire ka furmay waxay mucaaradka kusoo bandhigeen shuruudo culus oo Madaxweyne Xasan Sheekh inuu fuliyo ku adkaan doonta. Mucaaradka waxa ay wacad ku marayaan oo ay shuruud ka dhigayaan in marka hore inta banaanbaxa aan la qaban xilalka laga qaado wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi. Labadan nin waxay ku haystaan mucaaradka oo ay ku eedeynayaan inay ka been abuureen mucaaradka, argagixiso ku tilmaameen, sidoo kalena ereyo aan munaasib ku ahayn ay u adeegsadeen, maadaama raggan madaxweyne hore ay soo noqdeen, ra-iisul wasaareyaal hore, xilal muhiima dalkan ay kasoo qabteen, sumcadna ay ku leeyihiin dadka Soomaaliyeed iyo dalkaba. In gefkaas loo geysto ayay mucaaradka ka xumaadeen. Sheekh Shariif hadda marka wuxuu shuruud ka dhigay in 9-ka maalmood gudahooda marka hore in xilka laga qaado wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Fiqi shalay ayaa ugu dambeysay oo mucaaradka aflagaado ayuu hawada u marinayey, taas oo dadka Soomaaliyeed iyo mucaaradkaba ay aad uga caroodeen. Fiqi wuxuu aad u difaacaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo madaxweynaha difaacaya ayuu dhinaca kale u gafaa mucaaradka, wax kasta oo xumaana ayuuna ku tilmaamaa. Shalay Axmed Macalin Fiqi qoraalka uu mucaaradka ku aflagaadeeyey waxay ahayd middan. Wuxuu yidhi: cid kuu soo baxaysa ma jirto xuquuqda codka gobolka Banaadir, xuquuqda dadka gobolka Banaadir waxaa ugu horeysa in ay codeeyaan oo madaxdooda doortaan, taas ayaadna diidan tihiin adiga iyo kuwa saldhigga Warta Nabadda weeraray. Yacni wuxuu soo qaatay sawirka Sheekh Shariif uu shalay soo dhigay ee banaanbaxa ku saabsan, calaamad istalaab ayuu saaray, kadibna ereyadan ayuu ku dul qoray. Wuxuu kaluu yidhi Fiqi: dadka gobolka Banaadir waxay ka gudbeen, dadka gobolka Banaadir waa ka gudbeen markii siyaasi dana gurcan wata uu ku adeegan jiray, waxaana markhaati noqonaysa maalinta Sabtida. Waa hanjabaya Fiqi shalay. Haddii wuxuu yidhi xildhibaan Shariif iyo kooxdiisu ay wax ka mudaaharaadayaan, maxay uga mudaaharaadi waayeen shacabka dadka uu matalo ay ka mid yihiin ee kooxaha khawaarijtu ay soo barakiciyeen? Ereygaas ayuu marka hore adeegsaday. Kan kasii horreeya aan eegno marka maalinta weerarka dhacayay Fiqi aflagaadada Sheekh Shariif uu u geystay ayaan eegeynaa. Wuxuu yidhi: nimanka Soomaaliya rabay inay xukumaan waa kuwii odaytinimadooda, waayo aragnimadooda iyo caqligooda shalay ka reebi waayey in ay saldhig booliis weeraraan. Sidee xukun dal loogu aamini karaa ninka go'aansaday inuu saldhig weeraro oo ciidan qaran laayo, maxaabiis xoog ku soo daayo, Muqdisho amnigeeda qalqalgeliyo? Wuxuu kaluu yidhi: waxaase intaas ka sii daran kuwa intaas sameeyey ayaa dhahaya shacabka Muqdisho oo 1 milyan oo ka mid ah ay isku diiwaangeliyeen inay doorashada gobolka Banaadir ka codeeyaan, kaalaya anagoo doorasho diid ah ina taageera, ka hor imaada in aad codaysaan oo maamulkiina doorataan. Ma jirto madasha muqabariinta wax ka caqli liita. Ereygaas u adeegsaday. Mucaaradku waxay ka caroodeen waa tan, laakiin waxaa Ilaahay mahadii ah in ay ummadda hortooda ku ceeboobeen, cid ay siri karaanna aysan jirin. Sidaasi waxaa dhahaya waa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga.
Sheekh Shariif marka hadalladan ayay ka caroodeen. Labadan erey ama labadan qoraal keliya ma aha. Axmed Macalin Fiqi mar kasta ayuu weeraraa Sheekh Shariif, weliba gaf weyn ayuu u geystaa. Ogowna waa ninkii isaga soo saaray oo siyaasi ka dhigay ee saaxadda siyaasadda soo geliyay ee magacan maanta uu leeyahay u yeelay. Xasan Sheekh oo kala saftay. Marka mucaaradku waxay shuruud ka dhigayaan in marka hore raggan xilalka laga qaado, kadibna wadahadal la galo oo banaanbax maalinta la qabanayo iyo wixii kale broseska laga shaqeeyo. Macalin Mahdi yaa kuu soo haray, isagana sidaad ogeydeen ayuu ugu gafay mucaaradka oo uu u weeraray, weliba Sheekh Shariif si xuna u galay. Tan kale in xabadda ay bilaabeen iyagu ku eedeeyey, laakiin Sheekh Shariif iyo xabadda ma bilaabin, xabadda ciidanka dowladda bilaabay. Macalin Mahdina wuxuu dhahay xabadda Sheekh Shariif ciidankiisa bilaabay, been abuurkaas ayuu ka carooday. Sidoo kale Macalin Mahdi ka hor inta mucaaradka aanay tegin Warta Nabadda saldhigga, ila daawo Macalin Mahdi weerarka uu ku qaaday Sheekh Shariif iyo kooxdiisa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa idin shirinaya ee bannaanbaxa gala indhahaya ee hay'adaha ammaanka ka hor keenaya inaysan dan idin wadin. 20 sano ka hor waxaa ka mid ah hogaamiyaashaas, 20 sano ka hor kuwa aniga dadan ka mid ah ku qanciyey inay inta qora qaataan dowlad ka hor yimaadaan, iyagoo dana gaara leh oo ujeeddadooda ay ahayd inay madaxtinimo ku gaaraan, ujeeddadooda ay ahayd inay dadka ku xukumaan, 5,000 oo wiilna Soomaaliyeedna iskugu dilay inay madax noqdaan. Maantay 20 sano kadib oo anigii aan garaas, anigii maalintaasi qoriga ii dhiiban aan garaadsaday, inay maantay haddana weji kale inta u soo bedeshaan ay shacabkii qaldaan inay isku dayaan, laga aqbali maayo. Shacab wax ka aqbalina, dhallinyara wax ka aqbalnina. Shalay hadday qaldeen jiilal kale oo 5,000 oo wiil oo Soomaaliyeed inay xukun tagaan ugu tageen, maanta shalay ma ahan. Waxaa la rabaa inaad ka fooljignaataan, waxaa la rabaa inaad ogaataan dadkaas dadka inku diraya. Annaga hay'adaha ammaanka mas'uuliyaddana saaran waxay tahay shacabka qof kastoo dhibaateeya inaan soo qabano, shacabka ka hor keenno. Ayagana waxaan leenahay shacabka ha isku aadinina, bulshada ha isku aadinina, meelaha aa ku dhuumanaysaan iska daaya. Aragtiyadiina iyo aragti siyaasadeed laynkuma haysto, laakiin ammaanka inaad qalgelgelisaan laynkagama yeelaayo. Hadday jirto wakti inaad dadka la hadashaan oo saraakiisha la hadashaan oo dadka kala shukaamisaan, waktigii lama joogo maantay. Shalay maanta maahan, 22-kii 21-kii lama joogo. Annagu ilmaha iyo maamooyinku ku dhex dagaalami mayno. Amniga inaa ilaalisaan laynka rabaa, qodiinna inaad ka ilaalisaan. Nabad kumaadna shirteen haddii cadowga khawaarijta ay joogto, ilmihiinna maysan joogeen, nololna maysan jirteen. Haddaan cadowgii ka adkaana inaad shacabkii ka hor keentaan dowladnimada oo amniga aad faraha ka bixisaan laynkama yeelaayo, mana inka aqbalayno.
Waa daawatay Macalin Mahdi sidaasuu u hadlay maalintii. Ma saxan yahay marka? Haddii uu saxan yahay waa soo qori kartaa, waa saxan yahay. Haddii uu qaldan yahayna soo qor, waa qaldan yahay. Dhinaca kale Madaxweyne Xasan Sheekh dabcan way ku adkaan doontaa inuu xilalka ka qaado raggan saaxiibadiisa ah ee Fiqi iyo Macalin Mahdi, sababtoo ah waa rag daacada oo dowladda si daacada ugu shaqeeya, sidoo kalena madaxweynaha wixii aflagaadeeye caaya ka hortaga. Macalin Mahdi waad ogtihiin dadka madaxweynaha caaya waa soo xiraa ama dowladda wax ka sheega. Fiqina mucaaradka markay soo hadlaanba isagaa jawaabaya. Marka inay shuruud ku xiraanna dabcan waa wax micnaha hadda timid, iyagana dabcan lama oga guddiga waxay ka samayn doonaan arrintan iyo madaxweynaha haddii uu aqbali doono. Adiga maxay kula tahay aragtidaada nala wadaag. Falcelin xooggan ayaa ka dhalatay dib u dhaca ku yimid banaanbixii maanta mucaaradka ay ku qaban lahaayeen magaalada Muqdisho. Haddaba sidee looga falceliyey dib u dhaca ku yimid dibadbaxa mucaaradka ay iclaamiyeen? Cabdifitaax Waasuga wuxuu yidhi banaanbax lama diidana ee hubka aad wadataan iyo police station in la weeraro meel ay adduunka ka dhacdo ma laha, waana nasiib xumo weyn ayuu yidhi. Cabdulaahi Maxamed Siyaad, sida maanta loo qorsheeyey asigoo ka diyaarsan insha Allah guulayso madaxweyne Shariif ayuu yidhi. Axmed Suldaan, dhalintayaan xaabo laga dhiganin, ciyaalkiina qurbaha ayay idin jiraane. Waa sax. Cabdikariin Jabra wuxuu yidhi Muqdisho banaanbax nabadeed ma ka dhici karo, idinkuna diyaar uma tihiin ee fowdo iyo dib u dhac ayaad rabtiin ayuu yidhi. Dadku aaday u badan yihiin, intooda badan waxay taageereen Sheekh Shariif hadalkiisa iyo baajinta banaanbaxa, halka qaarkoodna ay ka soo horjeesteen. Haddaba marka adiga maxay kula tahay aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo sheergaray. Markana New York ayaan aadaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiyey shir ka dhacay New York. Haddaba shirkaasi muxuu ku saabsanaa ama ujeedkiisa muxuu ahaa? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo weli ku sugan New York oo uu tegey ama uu u tegey meertada 80aad ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa halkaas ka wada kulamo duceedyo muhiim u ah Soomaaliya. Shirkan Oo ay wadajir usoo qabanqaabiyeen dowladda federaalka iyo Midowda Africa ayaa waxaa kasoo qayb galay saaxiibada caalamiga ah iyo deeqbixiyaasha oo xoogga saarayay maalgelinta howlgalka AUSSOM. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maanta guddoomiyey shirka weyn oo ku saabsan maalgelinta howlgalka taageerada Midowda Africa ee Soomaaliya AUSSOM, kaas oo lagaga arrinsaday garab istaaga amniga iyo xasiloonida dalka. Xasan Sheekh oo khudbad ka jeediyey madasha ayaa muujiyey mudnaanta ay leedahay in Soomaaliya hesho taageero dhaqaale oo joogto ah si loo xaqiijiyo amniga, loo dhiso awoodda ciidanka qaranka Soomaaliyeed, loona sii ambaqaado jidka xasiloonida iyo madax banaanida dalka. Sidoo kale, intii uu socday shirka, dowladda federaalka iyo bahwadaagta caalamiga ah ayaa soo bandhigay qorshayaasha dhaqaale ee howlgalka iyo sida loo xaqiijin lahaa taageerada dhaqaale ee amniga Soomaaliya, iyadoo la isla qaatay kabka miisaaniyadeed ee howlgalka taageerada Midowda Africa ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe xoojinayay dadaalada dhaqaalaha loogu raadinayo howlgalka cusub ee AUSSOM, waxaana dhowaan Addis Ababa uu uga qayb galay kulan shan geesooda oo ay yeesheen isaga, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Geelle, madaxweynaha Kenya William Ruto iyo guddoomiyaha Midowda Africa Maxamuud Cali Yuusuf, kaas oo looga arrinsanayay maalgelinta howlgalka AUSSOM. Haddaba wararkan ayaa janaalkan ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.